Wararka cayaaraha waxaan rabaa in aan ku soo qaato kooxda Chelsea sanadkan ilaa xaggee ayay ku dhammaysan kartaa, oo tababarahooda Xabi Alonso oo loo ogol yahay in meeshaas haddii uu tago inaasan wax dhibaata aysan u imaan karin. Waxaan qabaa Chelsea Alonso ugu yaraan kaalinta lixaad in uu ku dhammaysan karo ugu yaraan, laakiin haddii uu ka hoos maro waxaan qabaa in shaqadiisa ay cariiri ay geli doonto. Haddii uu lix ka badan uu tagana, shan iyo afar hadduu tagana waa siyaado, laakiin qorshaha wuxuu yahay in kaalinta lixaad ilaa kaalinta lixaad inuu yimaado. Haddii uu dheeraad ku darana waa tababarnimadiisa. Waxaana la soconnaa Alonso in uusan ahayn waxa loo yaqaano coach, uu yahay manager. Manager iyo coachna waa laba arrin oo kala duwan, oo manager waa ninka dhan oo kooxda maamulo, cayaartooyda lasoo gadayo, cayaartooyda oo kooxda laga gadayo, waxa dhan inuu maamulo. Coachna waa ninka kooxda keliya cayaartooyda tababara waay. Marka asiga sababta manager looga dhiga waxay tahay inuu u qaabilsanaado cayaartooyda kooxda uuna rabin oo laga dirayo iyo cayaartooyda uu rabo. Waxaana qabaa Chelsea in uu koox fiican u haysto. Tababar afar wadan ayuuna tababar oo macnaha cayaaro saaxiibtinima kusoo sameeyey. Dib ayuuna usoo noqday Stamford Bridgena, cayaar saaxiibtinimo ayuu Real Sociedad kula cayaari doonaa. Waxaana la soconaa inuu cayaartooy uu keenay oo runtii aad iyo aad u fiican kooxdana. Waxaan qabaa in ay wax weyn kusoo kordhinayaan cayaaryahanka, khaasatan Morgan Rogers, kaasoo lacag aad iyo aad u badan laga soo bixiyay, Lacroix oo laftigiisa oo difaaca, cayaaryahanka kale laftigiisa oo keeno Quenda, cayaaryahanka kale oo laftigiisa inuu keeno laba cayaartooy oo waaye araga, oo waxaan la soconnaa in uu keeno Welbeck iyo Henderson inuu keeno, kuwaasoo ugu talagalay in cayaartooyda khibradda ay qayb ay ka qaataan. Waxaana isleeyahay Enzo Fernandezna dib ayuu ugu soo noqday oo maanta ayuu kooxda kusoo biiraya, oo cayaartooydii cayaaraha adduunka qayb galay ayuu kamid ahay, ayagana way soo noqonayaan. Marka Chelsea waxaan qabaa sababta oo keentay Alonso Real Madrid, wuxuu rabay inuu qaabka ay ku dheelaan Real Madrid. Waxaan la soconnaa inay ku dheelaan kubada dhedheer, oo markii la gooyey Mbappe iyo Vinicius Junior kubada dhedheer laga gaarsiiyey. Hase yeeshee wuxuu rabay inuu kooxda oo ka dhigo koox ku cayaarta pressing, hase yeeshee taas uma suurtagelin. Chelseana waxaan qabaa inuu qaabkaas uu ku cayaarsii doono, uu ka bedeli doono qaababkii hore kooxdana, oo runtii waxaan qabaa inuu soo dhisi doono. Chelseana waxaan isleeyahay waa koox aad iyo aad u fiican, khaasatan markaa fiiriso cayaaryahano tayale ayay haystaan, oo waxaa joogo Reece James oo difaaca waaye araga ayaa joogo. Waxaa kaloo hore u jooga Enzo Fernandez ayaa jooga, cayaaryahanka kale Caicedo ayaa jooga oo laftigiisa dhexdana aad iyo aad u fiicnaa. Haddana waxay suuqa ku jiraan in ay soo gataan cayaaryahan Senegalese oo dhexda ka dheelo ayay aad iyo aad ay u raadinaan, kaasoo Manchester United ay ku haysto Lamine Camara, kaasoo aan la soconay inuu kooxda Monaco uu u cayaaro. Hase yeeshee Monaco waxay ka keentay FC Metz ayay 15 milyan keliya ayay ku keentay, laakiin hadda ilaa 60 milyan ilaa 50 milyan ayaana lagu rabaa cayaaryahankana. Runtii waa cayaarihii adduunka oo Senegal afarta cayaar ee cayaarahan afarta wuu dheelay, dhexda ayuuna ka dheelay, waana cayaaryahanada waxaa loo yaqaano box to box ka galo, oo wuxuu rabaa inuu isku xojiyo. Man United laftigeedana cayaaryahankan aad iyo aad ayay u rabtaa, oo waxaan la soconnaa inay horey ay u keentay Santos iyo Tielemans. Tielemans haddii aan waxyar ka hadlo, runtii waxaan qabaa 35 milyan ayay Manchester United ay ku keentay, laakiin cayaaryahano 100 milyan laga soo bixiyey ayuu u dhigmaa, ama waxaama dhihi karaa uu ka fiican yahay, sababtoo Tielemans waa runtii waa cayaaryahan farsamo aad iyo aad u leh, dhexdana nambaro badan ka cayaari karo, oo waxaan la soconnaa nambarka lixaad ahaan inuu u cayaari karo, nambarka sideedaad inuu cayaari karo, nambarka 10aad ahaanna inuu u cayaari karo, oo waa cayaaryahan aad iyo aad u farsamo badan. Inkastoo da'diisa ay weyn tahay, lacagta laga soo bixiyay iyo tayada uu leeyahay runtii aad iyo aad ayay u kala duwan yihiin. Manchester Unitedna waxaan qabaa inay arintaas Carrick inuu arrintaas aad iyo aad ugu guuleystay, sanadkanna inuu waxweyn uu kusoo kordhi doono ayaan isleeyahay Manchester United. Laakiin cayaaryahankan Senegaleska ma keeni doonaan, lama ogo. Haddii marka aan u lexdo wararka suuqa, Manchester City laftigeeda oo Rodri oo dhankaas iyo ka aadi doono Real Madrid, Ayub Badawi oo 18 jira ayay rabaan inay la soo wareegaan oo cayaaryahankaas booskiis ay ku bedelaan. Waxaana qabaa haddii ay keenaan in cayaaryahankaas 18 jirka in ay ugu yaraan 10 sano iyo ka badan inay ku shaqaysan karaan. Waana cayaaryahan runtii aad iyo aad u fiican. Waa la soconnaa cayaartii ugu horreysay ay cayaareen in uu dhexda aad iyo aad uga qabsaday, uu yahay cayaaryahan dhexda aad iyo aad uga fiican oo dhexdii Brazil inuu aad iyo aad u kala daadiyay. Badawi waxaan qabaa in haddii City uu yimaado iyo Premier League inuu wacdaro uu dhigayo. Marka Cityna qasab ayay ku tahay inay cayaaryahano dhexda ka dheela ay keenaan, oo laftigooda Enzo Maresca shaxdiisii aad iyo aad ayay hadda ugu shaqeynaysaa. Haddii aan u leexdo cayaaryahanka kale Real Madrid, Endrick oo Braziliana, waxaa loo maleeya inuu kooxda Villa uu soo aado, kaasoo kooxa badan ay rabaan inay gataan, laakiin Real Madrid ma rabta inay gado cayaaryahankan oo waxay rabtaa deyn inay ku dhiibto, kadibna markii uu issoo dhiso inay dib usoo ceshtaan ayay rabaan. Hase yeeshee Villa iyo Newcastle ayaa isku haysta, laakiin waxay u badnaa doontaa Villa inuu aado. Paulinho laftigiisa oo may oo aan Tottenham u joogay deyn, inuu haddana laga yaabo inuu Newcastle ama Villa oo laftigooda uu aado, labadaas mid kamida inuu aado. Martinelli oo kooxda Arsenal ah oo dhinaca bidixda uga dheelo, asigana waxaa laga yaabaa Galatasaray inuu aado, laakiin waxay ku xirnaa doontaa Martinelli haddii Arsenal cayaaryahan bidixda ka dheelo oo dhinaca bidixda ka cayaari karo aad iyo aad u fiican haddii ay keenaan, way fasaxi doonaan. Laakiin haddii ay keeni waayaan, ma u maleynayo in ay fasaxi doonaan oo aad iyo aad ayay ugu dheganaan doonaan. Oo cayaaryahankaas runtii Martinelli aad uu orod badan yahay, laakiin xilligan waxay rabaan Arsenal back to back inay horyaalka ay soo ceshtaan, mana u malay doona inay tahay cayaartooy ay aad iyo aad ugu dagaalami karaan. Inkastoo suuqa weli lagu dagaalamayo, haddana waxaan isleeyahay cayaaryahano waaweyn oo lacago badan laga bixiyo marmarka dambeys inay sii dhammaanayaan, khaasatan nambarka sagaalaad oo kooxa badan ay aad iyo aad u raadinayaan, oo Arsenal nambarka sagaalaad inay aada u raadinayso, Chelsea iyo lafs ahaanteeda aad iyo aad inay u rabto, laakiin cayaaryahan nambar sagaalaad ka dheelo oo maanta joogo oo lacago badan laga soo bixiya ma jiro. Waxaana laga yaabaa Yildiz oo kooxda Juventus u dheelo in ay Arsenal laftigeeda ay keento, oo haddii ay keento markaas Martinelli wuu bixi doonaa, way geli doonaan. Laakiin haddii ay keeni waayaan, waxaan qabaa Martinelli in uu sii joogi doono ayaan isleeyahay. Marka adiga siday kuula muuqataa kooxda Chelsea sanadkan? Xaggee ayay ku dhamaysan kartaa ayaad isleedahay? Champions League ma imaan kartaa mase kaalinta lixaad ayay ku dhamaysanaysaa, sida inta badan la saadaalinayo oona loogu talagalay Xabi Alonso in haddii uu lixda uu ka daba maro shaqadiisa ay markaas cariiri ay soo geli doonto? Marka guud ahaan adigana fikradaada maxaa qabtaa? 2 usbuuc kadib Premier League wuu furmi doonaa 21-ka bisha. Waa la soconaa, Arsenal ayaa horyaalka furi doonto. Marka adiga waxyaalahaas oo dhan siday kuula muuqdaan? Bal fikradahaada nala wadaag.